Isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad la isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM oo aad ka maqashaan FM-yada Geeska Afrika, telefoonada gacanta, aaladda satellite-ka, baraha bulshada iyo online-ka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Xogmaal caawa aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna oo 10 sano kadib ku dhawaaqay in ay ka tanaasuleen doorkoodii siyaasadeed ee Galmudug kadib dagaal ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ay ku xooganaayeen culimmada.
Maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay, waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dab khasaare hantiyadeed geystay oo maanta ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caawa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa amaro ku soo rogay milkiilayaasha dhulalka ku leh magaalada Kismaayo, shirkadaha bixiya korontada internetka ee deegaanada maamulkaasi. War murtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay maanta soo saareen shuruudaha lagu soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey burburinta nidaamka federaalka ee uu dalku leeyahay. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah
Dowladaha kale waxay u garab istaageen inay Soomaaliya garab istaagaan, dowladda Kenya ayaa diiday. Halkaas waxaa kaga soo baxay dowladda Kenya inaysan ogoleen Soomaaliya dowlad hesho. Qof kasta.
Banaanbax looga soo horjeedo faragelinta Kenya ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona banaanbaxayaashu ay taageereen dowladda Soomaaliya. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maxkamadda sare ee Puntland waxay 20 sano ku xukuntay eedeysanno la nool cudurka HIV AIDS oo lagu eedeeyey inuu kufsi ka geystay gobolka Mudug. Ehelada Hodan Shanleyste oo iyana horey loogu kufsaday magaalada Garowe waxay yidhaahdeen: Maanta waxa ay dhigeen ehelada Hodan Shanleyste banaanbax ay uga soo horjeedaan xukunka maxkamadda gobolka Nugaal.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada Hirshabeelle waxa ay ka dhiidhiyeen in la baabi'iyo taariikhda Sheekh Xasan Barsane. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa si kulul iyagana uga hor yimid xeerka garyaqaanada guud ee maamulkaasi. Gabagabada barnaamijkase waxaan idinkugu hayaa
Inta dhimir fayuulay dhegaysta, dhibmadaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhiicinaa.
kaalintaas suugaaneed iyo sidoo kale doorka dhegaystayaasha ee qodobka dooda caawa iyo qodobada aad soo maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Ha yeeshee waxaynu barnaamijkeena ku daafuranaynaa oo ku bilaabaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo ururiyey, isaga ayaana inoo soo koobaya. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaam Maxamed Daahir. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhow lasoo afjaray dab ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taalay bartamaha magaalada. Muuqaalo laga soo duubay goobta ganacsi ee uu dab ka kacay ayaa muujinaya holac iyo uura hawada isku shareeray, iyadoo dadka deegaanka ay gurmad ahaan isugu yimaadeen goobta si ay u caawiyaan dhibanayaasha ay meheradoodu gubanayso. Dabka ayaa waxa uu ahaa mid xoogan oo markii hore ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo, waxaana markii dambe sida la sheegay uu kusii faafay bakhaaro ku dheganay xarunta kaalinta shidaalka. Ugu dambayntii, nasiib wanaag waxaa lagu guulaystay soo afjaridda dabka ka kacay kaalinta shidaalka ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, iyadoona aan la soo warin khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaasi. Maraykanka ayaa kooxda Taalibaan la saxiixday heshiis taariikhi ah maanta oo Sabti ah, taasi oo u gogol xaaraysa in ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalka Afghanistan 14-ka bilood ee soo socota, taasi oo soo afjaraysa colaadda 18 jirsatay ee dalkaasi ka aloosan. Inkasta oo heshiiskani uu qeexayo in Maraykanku uu si tartiib tartiiba uga baxo dalkaasi Afghanistan, wadahadallada dhinacyada Afghanistan ayaa noqon kara kuwo aad u adag. Heshiiskan ayaa waxa ay ku kala saxiixdeen caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ergeyga wadaxaajoodka u qaabilsan Maraykanka ee Salmay Khaliizaad iyo madaxa siyaasadda Taalibaan Mullah Abdulgani Bardaar. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda saxiixa heshiiskan. Xogayaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa u duulay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan, booqasho ay khubaradu ku sheegeen in looga gol leeyahay sidii xukuumadda Afghanistan loogu xaqiijin lahaa ka go'naanshaha Maraykanka ee teegaarada dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay ugu baaqay Taalibaan iyo xukuumadda Afghanistan inay fursaddan ka faa'iidaystaan, isaga oo xusay in haddii laga dhabeeyo kamira dhalinta waxaa lagu heshiiyey ay taasi horseedi doonto soo afjarista colaadda Afghanistan iyo in ciidanka Maraykanku ay dalkooda ku soo laabtaan. Wadahadallo dhex mara Taalibaan iyo saraakiisha dowladda Afghanistan ayaa lagu wadaa inay bilowdaan muddo 10 cisho ah gudahood, waxaana loo arkay heshiiskan maanta ka dhacay magaalada Dooxa inuu soo afjari karo dagaalka ka dhex xulaya dalka Afghanistan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa qiimeyn ku sameeyey caabuqa coronavirus, waxayna ku tilmaameen inuu khatar sare ku hayo dunida. Balse WHO ayaa sheegtay in weli ay jirto fursad wax looga qaban karo caabuqa haddii laga hor istaago faafitaanka. Madaxa WHO Doctor Tedros Adhanom ayaa sidoo kale sheegay in cabsi iyo xog qaldan oo xanuunka ku saabsan ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ay tahay in wax laga qabto. In ka badan 50 dal ayaa haatan soo wariyey kiisaska caabuqa coronavirus. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Janeefa ayaa Doctor Tedros Adhanom waxa uu ku sheegay in inta badan kiisaska wax laga qaban karo, islamarkaana aan wax caddayn ah loo hayn in caabuqu si fudud ugu dhex faafo bulshada. Doctor Mike Ryan oo isagana ah madaxa WHO ee barnaamijka caafimaadka degdega ayaa sheegay in digniintan loogu talagalay in ay hagto dowladaha, maadaama uusan hanaanka caafimaadka dalalka u diyaarsanayn caabuqa coronavirus.
Ugu dambayntiina, dhinaca kale, wakaaladda wararka dalka Iiraan ee IRNA ayaa maanta warisay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi uu u geeriyooday caabuqa coronavirus. Maxamed Cali Ramazani ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dalka Iiraan, wuxuuna maanta u geeriyooday xanuunkan oo maalmo ka hor asiibay. Waa berigii hore ee saakay ayaa la sheegay in xildhibaankan loola cararay cisbitaalka kadib markii uu qandho daran ku qabtay cudurka uu u geeriyooday ee coronavirus. Xildhibaan Maxamed ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeyey ee u geeriyooday cudurkan dalka Iiraan, waxaana xusid mudan in laga helay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in cudurkan ay u geeriyoodeen ilaa 43 qof, halka sidoo kale laga helay 593 kiis oo ku saabsan cudurkan dalka Afghanistan. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyo Sadaam Maxamed Daahir iyo qeybaha kale ee ka haray barnaamijka Xogmaal.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo marinayay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhegaysanayseen waa Star FM oo aad ka maqashaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada, live streamka iyo satellite-ka. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xogmaal iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijka Xogmaal. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen in ay ka tanaasuleen doorkoodii siyaasadeed ee Galmudug kadib dagaal ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galguduud. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday xalay ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada. Inkastoo xaddiga dagaalka khasaaraha aan la shaacinin, haddana waxaa lasoo warinayaa in dhinacyadu khasaare dhimasho iyo dhaawac uu kasoo kala gaaray dagaalkaasi. Sidoo kale dad shacab ah ayaa lasoo warinayaa in ay halkaasi ku waxyeeloobeen. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay xerada Inji oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo horey u sheegtay in uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Ahlu Sunna ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu kaloo uu sheegay in urur ahaan ay go'aansadeen inay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo horey usoo noqday madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena sheegtay in uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay go'aansadeen inay soo afjaraan dagaalkii iyo dhibaatadii kale ee ka dhacday Dhuusamareeb. Waxaana uu intaas caddeeyey in ay u tanaasulayaan dadka shacabka ah ee ku nool Dhuusamareeb iyo Galmudug. Waa kuwan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo shirkoodii jaraa'id maanta ku qabtay Dhuusamareeb.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa laga rabaa.
In la ilaaliyo ummadda, shacabka laga ilaaliyo argagixisada la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinnay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay. Waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa'udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo maalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga maalanba ha noqoto ee fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akhrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhibah aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaaday waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Markaa waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahina kuu xanuujinaya. Marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraaddeed ayaan waxaan jeclaysanay dhib wax u keenahaya inaanaan ka qayb qaadan arrintaas. Marka sidaasoo ay tahay, wax Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdana wax laga tanaasulay iyo wax laga tanaasulayo midna ma ahan, laakiin wixii dhib ummadda u keenaya unbaa laga tanaasulaa. Ayadaas unbaan tanaasulkanagu uu ahaa ee wax kaleeto ma ahayn. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: ayulmuslimiina afdal yaa rasuula Allah, maxaa ummadda keebaa ugu fadli badan baa la yidhi. Anfacuhum lilmuslimiin buu yidhi, muslimiinta kii ugu waxtar badan baa ugu fadli badan buu yidhi. Midkii ugu qur-aan akhris badan ma odhan, midkii ugu salaad badan ma odhan, midkii ugu sadaqa bixin badan ma odhan. Waxaa la ogaaday ama allisaan ha lagu anfaco ama maal ha lagu anfaco. Waxa weeye waxa keliya oo aan jecelnahay in aan gaarsiino ummadda walaalahana ah, wax alla wixii ummadda dhibahaya annagu weliganaba waa nala ku yaqaanay, waa ka tanaasulnaa, waana oggolaanaa in aanan qayb ka noqon. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasulayana ma ahan.
Waana taagnaan doontaa, waa jiri doontaa, waana jidhaa. Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa ummaddaa dhibkii gaaray, Ilaahay inuu beddel khayr lana siiyo intii dhimatay, intii dhib gaarayna Ilaahay uu daaweeyo, intii dhibaato kaleeto la kulantana Ilaahay dhibta ka qaado. Khayr baanaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Wararka ugu dambeeya ee Dhuusamareeb inaga soo gaaraya caawa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid degan kadib saacado dagaal oo magaaladaas ay gashay. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ay socdaan wadahadallo ku saabsan sida laga yeelayo hogaamiyaasha maamulka Ahlu Sunna oo iminka gacanta dowladda ku jira. Waxaa sidoo kale wararka Dhuusamareeb inaga soo gaaraya in ay sheegayaan in kaalin shidaal oo ku taala magaaladaasi Dhuusamareeb uu dab qabsaday maanta. Dabkaas ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay khasaaro burbur hantiyadeed oo uu sababay kaalinka shidaal ee dabka uu qabsaday. Sidoo kale waxa uu burbur hantiyadeed soo gaaray qaar ka mid ah dhismooyinkii halkaasi ku yaalay. Shacabka magaalada Dhuusamareeb oo gacmahooda isticmaalayay ayaa isku dayay dabkaasi in ay damiyaan. Sii fididda dabka ayaa la sheegayaa in ay ka qayb qaadatay dabdamis la'aan ka jirta magaaladaasi. Booyadaha biyaha lagu daabulo iyo caro ay gacantooda ku daabulayeen dadka ayaa waxa ay ka qayb qaadatay in dabkaas in la yareeyo baaxadda dabka khasaaraha uu geystay. Dadweyne iskugu soo baxay halka uu dabka qabsaday ayaana shaacinin sababta ka dambeysay dabkaasi qabsaday kaalinka shidaal. Haddii aan kusii soconno isla wararka Galmudug, maamulka Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu wasiirka ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay burburinayso nidaamka federaalka.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa amaro ku soo rogay milkiilayaasha dhulalka ku leh magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, shirkadaha bixiya korontada, internetka iyo sidoo kale goobaha notaayooyinka ee dhulalka lagu kala wareejiyo. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waa Jubbaland uu maanta magaalada Kismaayo uga qayb galay shir looga hadlayay dhulalka oo ay sidoo kale ka qayb galeen guddiga dhulalka ee Jubbaland. Xasan Karatey oo ka mid ah guddiga dhulalka ee Jubbaland ayaa akhriyey warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland.
Sidaas tahay haddana caqabadihii hore u jiray waxa uga daray waxa weeye maantay hogaanka joogaahi asagu wuxuuba la yimid inuu u dagaalamo in dalku uu noqdo meel dal meel dhexa laga xukumo oo central government ama unitary wax la yidhahdo uu yeesho, oo laga guuro hanaankii federaalka ahayd oo lasoo baabi'iyo oo hay-adihii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa ee soo dhismay meesha laga saaro. Waxaana markhaanti ugu filan wixii Jubbaland ka dhacay oo aynu u wada joognay. Waxaa markhaanti ugu filay wixii Galmudug ka dhacay oo xaaladeeda aynu ogeyn wixii ka taagnaa oo faragelinta lagu sameynayay intay la ekayd, oo haatan tii ugu dambeysay xoog loo sheeganayay in hay-adihii meesha ka dhisnaa oo run ahaantii aan ka xunnahay oo muddada dheer argixisada la dagaalamayay oo hubiyey in gobolladaasi ay noqdaan gobollo nabad ah oo dadkeedu nabad ku seexdaan, in loo adeegsado xoog iyo xabad oo weliba ciidankii loo tababaray inuu la diriro argixisada ayaga lagu leynayo, in ciidankii loo tababaray inuu argixisada la diriro oo dalka ka saaro amnigii sugo, oo iyadoo laga duulayo maxaa la yidhaha waxaa la yidhaha security architecture iyo dhaqaalihii beesha caalamka ku bixinaysay iyo tababaradii la sameynayay, in ciidankii loo daabulo Gedo si maamulka Jubbaland lagula dagaalamo meesha looga saaro. Run ahaantii waa nasiib daro. Taas ayaana keenaysa oo runtii wax yaroo laga soo qaatee in Puntland maanta tiraahdo war dalku waxbaa ka khaldane, aynu dib isugu soo noqono, tashano. Rajiimkii Siyaad Barraa isku dayey dadkii caraysnaa ee jamhadii abuurmay inuu xoog ku muquniyo, waa u suurtageli wey.
Waa la socotaa, taas ayaa waxay kaliftay maanta dalki inuu kala googo'o oo qaybo ka mida ay sheeganayaan inay rabaan inay kaba baxaan midnimadii Soomaaliya. Kuwii ka dambeeyey oo jamaadaha oo isku dayaya dalka inay dhinaca kale u dhigaan oo ay xoog ku muquuniyaan oo xoog lagu qabsado baa shaqayn waaya. Marka haddii xoog shaqaynayo, xoogga hore u shaqayn lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xusno marka laga hadlayo meelaha qaarkood inaynu wada ognahay maanta inaan aysan awooddu meel ku urursanayn. Waxaan dareemaysaa dadku in ay ka daaleen colaadii oo danaynayaan dowladnimo iyo dib u heshiisiin. Maantay dowladda dhexe ee federaalka mas'uuliyiinteeda waxyaalihii sida gaarka looga sugayay waxay ahayd oo mandatekooda ama laga maarata laga filayay dhammaystirka dastuurka oo waxyaalaha runtii aadka u taagnaa ahaa oo soo jiitamay. Waxaa ka mid ah dib u heshiisiin qaran in la qabto oo dalka dib u heshiisiin loo sameeyo oo waxyaalihii horey u dhacay oo xoog sheegashadan hadda aynu ka hadlayno horey u raadreebeen dalka Soomaaliya laga xaliyo. Markii taa la aadi lahaa, dastuurkiina haddii meel la iska dhigay, meeshii dib u heshiisiin iyo nabada la raadin lahaana haddeer xabad hor laga bilaaba iyadoo la marayo sanadka 2020-ka, runtii waa nasiib darro weeye.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaan warar kale oo xiiso badan idinkaga hayaa. Hayeeshee intaan ka bixin wararka Jubbaland, degmada Luuq ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq iyo dadweyne kale oo isku soo baxay. Waxa ay banaanbaxayaashu ay ku taageerayeen banaanbaxooda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna uga soo horjeedeen faragelin ay sheegeen in dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Dowladda Kenya ayay ka dalbadeen in ay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Mas'uuliyiinta ka qayb galay banaanbaxaas ayaa sidan dareenkoodii u dhigay.
Waxaan rabnaa inaan is update gareyno. Maanta munaasabadan ee aan iskugu nimaanay maxay tahay inaan isweydiinaa fiican. Shacabka reer Luuq way soo bannaan baxeen, waxay ku soo bannaan baxeen fikirkooda weeye oo saliimka ah. Waxay ku soo bannaan baxeen fikirkooda saliimka ah ee Soomaaliya maxaa ka jira, maxaa ka taagan, caqligooda saliimka ku soo bannaan baxeen. Shacabka reer Luuq waxa aysan rabin laguma qasbaayo, waxay diidaanna way diideen. Waxaad og tihiin Soomaaliya inay ka dhisan tahay dowlad federaal ah oo Soomaaliya maanta ay horumarisay, meesha ay taagan tahay og tihiin. Soomaaliya waxay leedahay daris bay leedahay, dowlado daris bay leedahay. Dowladaha dariska Itoobiya ka mid ah, Kenya ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah. Dowladaha dariska ah Soomaaliya waxay u istaageen inay garab istaagaan waxaan Kenya ka ahayn. Dowladaha kale waxay u garab istaageen inay Soomaaliya garab istaagaan. Dowladda Kenya ayaa diiday. Halkaas waxaa inkaga soo baxay dowladda Kenya inaysan ogoleen Soomaaliya dowlad hesho.
Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa inay dowladda xaq u leedahay meeshay doonto inay ciidan geyn karto, min Raas Casayr iyo Raas Kaambooni. Yaa dhihi kara marka ciidan ma geyn kartid? Bal maalin guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii gobolkay weydiinaysaa marka ciidan keeni, masaasa aaminsantihin? War ciidamada Soomaaliyeed nin meel haysto oo guddoomiye ama guddoomiye gobol ama madaxweyne isteeda miyaa la weydiinaya waxa ay qabanayso ay weydiinaysaa? Maya, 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 qof la weydiinaya mala taayada. Qofkii aaminsan in meel wax laga dowladda tallaabada qaadaysa inay weydiiso, absolutely ma dhacayso.
Waxaa weeye wax kuu suurtagalaayo ma laha. Midda ayada waa soo dhammaatay, riyaad ku jirtaa, riyada ayada waa dhammaatay. Wax haddaad qabsan lahayd 8 sano iyo wixii ka horreeyey baa maaragtay adduunyadan saddexdaa gobol maaragtay wix aad ku samaysay ummad iyo islaam iyo gaalo waa og yihiin. Hadda weliba haddii aad qombo aad u qabto waa dhammaatay qombada ayada ah. Axmed Madoobe, waxaan maaragtay kuu sheegahayaa inaad maaragtay howsha ayadaa ka dhex baxdo, ummaddaana ayada ayaheeda ka tashato. Haddii aad ka dhex bixi weydo amase maaragtay aad ummadaadi raaci weydo, waxaad u malaynaysaa malaayga badda hadduu ku jiro, waxaa weeye doon baa maaragtay shabaq ku xiranaa raadinaysa, mar unbuu soo galaya malaayga asigaa badda. Marka shabaqaas mar unbaa soo galaya, hadhow hadda maaragtay meel aad u baxsanaysana ma leh.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Waa hagaag. Markana Puntland, maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta xukun 20 sano ku xukuntay Eedeysano la nool cudurka HIV AIDS, kaas oo lagu helay in uu ka dambeeyey kufsi 3dii bishii Maarso ee 2019 gobolka Mudug loogu geystay gabar 9 sano jir aheed oo lagu magacaabo Farax Jaamac Faarax. Maxkamadda sare ee Puntland waxa ay xukunkan ku riday Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo 36 sano jir ah, kaas oo maxkamadaha Puntland ay ku heleen in uu deegaan ka tirsan gobolka Mudug uu 3dii bishii Maarso uu ku kufsaday waa Farax Jaamac Faarax. Waxaana maxkamaddu ay sidoo kale ku xukuntay in uu bixiyo magdhow $5,000 oo la siinayo dhibana Farax Jaamac Faarax. 11kii Abriil 2019 ayay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug waxa ay Mukhtaar ku xukuntay dil toogashaha iyo $5,000 oo ah magdhow la siinayo dhibanaha, balse waxaa xukunkaas laalay maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo ku xukuntay Mukhtaar 1dii bishii Oktoobar 2019 20 sano oo xabsi ah iyo magdhow $5,000 ah. Waxaana arrintaas maanta oo sabti ah ayiday maxkamadda sare ee Puntland. Dhanka kale, ehelada Hodan Shanleyste oo ahayd gabar yar oo lagu kufsaday kadibna lagu dilay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maxkamadaha gobolkaasi Nugaal ku eedeeyey cadaalad darro. Waxaana kiiskaas u xiran 7 nin oo la sheegay inay ku lug lahaayeen dilka iyo kufsiga gabadhaasi yar. Eheladu waxa ay dalbadeen in cadaalad ay u helaan gabadhooda Hodan Shanleyste. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada oo banaanbax maanta ka dhigay magaalada Garowe.
Aad baan arrintaa uga xumahay aan sharciga la helin ama laga warwareegayo. Habeen saddexaad ma anseexan, ma seexan habeen saddexaad warkii ka soo yeeray meesha, iyadoo oo gabadhaas kufsi iyo dil la isugu geeyey. Aad baan arrintaa uga xumahay. Waxaan u sheegayaa Puntland cuquusheeda iyo waxgaradkeeda iyo maxkamadaheeda, hal cadaaladda hala waafajiyo, hala waafajiyo cadaaladda marxuumadaas loo geystay dilka iyo kufsiga iyo waxaynaan weligeen arag qof bac lagu riday. Anigu weli mana arag mana maqal.
Warka hadda maxkamadda maxay ahayta sare ee ka soo baxay Garoowe wuxuu noqday war aan maxay ahayto na qancin, war aan cambaaraynayno, war aan ku fiicnayn qof mawaadila kiiskiisa in laga soo jeediyo, war cadaaladda ka fog buu ahaa. Waayo maxay ahayto dambiilayaashii qiraal qaarkood uu ahaa oo waxa weeye Hodan loo qabtay, mana qancinayso, mana ku qancayno, mana yeeli karo, damiirkuna ma ogola. Maxay ahayto qof mawaadilada oo miskiina oo gurigeedii inta lagu kufsado, kufsi wadareed loo geysto oo lagu tacadiyay, haddana qurgooyo loo geeyey, dambiilihii loo qabtay in la yidhaahda maanta beri buu ka yahay. Taasi waa wax aan maxay ahayto maskaxda iyo damiirka mawaadilnimada iyo xaquuqul insaanku midna uusan ogolayn.
Maanta Hodan Shanlaysane cadaalad hadday weyda, mudana madaxweyne, sababtu waa adiga, adigaanu kuu haysanaa. Wax alla waxa ka hooseeya adaa madax ka, adaanu kuu haysanaa. Hadday maanta cadaalad hesho Hodan Shanlaysane, adaa ku mahadsan. Haddii ay cadaalad weydo Hodan Shanlaysane, gabdhaha Puntland oo dhan cadaalad waayo bay ka dhigan tahay.
Shacabkii Puntland gobolka Mudug baaqa idiin soo dirayaan waa Hodan inay cadaalad hesho.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaystayaal dhegaysanaysaan. Weli warar kale iyo falanqeyn ayaan idiin haynaa oo ku saabsan qodobkeena dooda ee caawa. Aan kusii soconno. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada Hirshabeelle uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka dhiidhiyeen in la baabi'iyo magaca iyo taariikhda Sheekh Xasan Barsane. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in dugsiga Sheekh Xasan Barsane oo ku yaalay magaalada Muqdisho magaciisa la baabi'iyey, sidoo kalena laga dhigay xarun kale oo dowladeed. Waxa ay xildhibaanadaas oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ay hadalkoodu dhigeen sida tan.
Sayidkii taaladiisiyaa la saaray, Dhagax Tuuraa la saaray, Axmed Gureyaa la saaray, Saqaawudiinaa la saaray, dadkii magacyada lahay taariikhdii naga wada burburay waa la wada saaray.
Sheekh Xasan Barsane, falilaahi alxamdu, taariikhdiisa iskoolkiisa wuu dhisnaa, weliba waa la dayactiray. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dayactirtay, muxuu ahay, oo boorkaas iyo iskoolkaas inuu shaqeeyo. Hadda maanta dowladda Nabadii Nolol uma malaynayo inay taariikhdii Sheekh Xasan Barsane hala tirtiro ay isku raacayso, laakiin ciddii ka dambaysa waan baaraynaa waana ogaanaynaa.
Marka waxaan leeyahay intii walaalahay oo hadashan, waxaan la qabaa aragtida ah in taariikhda dib loo soo celiyo, ayna saxan tahay, ayna xaq u leenahay markay noqoto beel ahaan iyo markay noqotoba muwaadi ahaan, Soomaali ahaan. Waxaana loo baahan yahay iskuulkan keliya inuu Muqdisho in looga hadlo ma ahan, in iskoolada saas kale taariikh leh in goboladana la geeyo, meel walba la geeya loo baahan yahay, taariikhdan dib loo soo celiyo.
Taariikhdana waxa waaye midna in la ixtiraamo, midna laga baaleexdo. Waxay keenaysaa waxa la yidhahdo discrimination. Discriminationkana mid aan yeelayna ama mid aan qaadanayna maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagoo waxba dhib qabin, annagoo hadda shaqo aan weydiisanaynin, annagoo wixiina gaaray ayna gaareen, haddana in guryihii la iskugu soo noqdo, taariikhdii la iskugu soo noqdo, wax la aqbali kara maaha.
Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, iyo Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
Sidoo kale Sheekh Xasan waa astaan qaran. Anigu intaan ka warqaba dowladda Soomaaliyeed hadda joogta, waxaad dareemi kartiin inay taariikhihii dib u soo celisay oo muxuu ahaay runtii Soomaaliya ay aad u taqiinay. Sheekh Xasan waxaan isleeyahay baaldahab uu ku qoran yahay, iyadana waxay ila tahay in ay taariikhdiisa waddada kusoo jirta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay qaab farsame aysan ka warqabin waxa lagu qoray, maxay ahayd, tabeelaha meesha lagu dhejiyey, in dowladda, yani madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha inaysan gaarnaan weli laga yaabaa oo dad hoose ay barnaamijkaas ka shaqeeyaan runtii.
Waxaa runtii aad iyo aad wax loogu xumaado ah, magaalada Muqdisho guri lagama waynin oo xafiis laga dhigto ama wax laga dhigo. In iskuulkii Sheekh Xasan Barsane maqaasiin laga dhigo waa runtii arrin aad iyo aad loogu xumaado. Waxaan leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya oo u horreeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada gole iyo dhammaan aqal sare iyo golaha shacabka, arrintaasi haddii aanay ka warqabin oo dad gaar ah oo ujeeddo kale leh ay arrintan sameeyeen oo ayna dowladda ka war helin, waxaan rajaynayaa maanta hadalkeenna inay maqli doonto, aanna rajaynayno tallaabo deg deg ah.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo.
Markan Koonfur Galbeed, guddiga farsamada madaxa bannaan ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay maanta soo saareen shuruudaha laga doonayo xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Shuruudahan oo 10 qodob ka kooban waxaa maanta warbaahinta u akhriyey Maxamed Keerow Maxamed, guddoomiyaha farsamada madaxa bannaan ee soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin atayibiin ataahiriin, ama bacd. Markaan ku horeyta geeka maybaa kulan wadajir ee weeldhaday odayaalka dhaqanka iyo guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka una laweeldhani odayaalka dhaqanka may ka saabsanaya isbarasho iyo inay laka wada hadala sidii leen wada shaqeey lahayd. Kulankaasayti may bahay kulan muhiimad gaar aan leh odayaalka iyo guddiga lamadaba, sababtoo mayba noo dhexayta wada shaqeyn toos ah. Marka dukumentiyadii laka shaqeeyay lahaayay oo runtii dhammaantii oo dhinagaana diyaarka nagadi yaa mayba la wadaaganay odayaasha, isla markaasaytina mayba aan sharaxanay qaabkii uuna oo guddiga farsamada ah iyo odayaalkii oo la fadow ini xildhibaanadii ha xulaan sidii una wada shaqeey lahaynay. Qodobkaasaytiyaa iyadan ku wada hadalnay waana isla fahamnay. Isla markaasaytina odayaalka mayba la wadaagnay dukumentiyadii oo lagama maarmaanka an hayti ini wallaha ku xulo iyoona inay eed an fahmaan. Mayba kale may leerahayso odayaalka Isla wadaagnay geeka ini iyo naftir iyo liin sameey diiwaangelin liin sameeya daatadiyo ama macluumaadka odayaalka ini mayleeraay iyana la xareeyo oo nagata macluumaad xareysan inay nagata taasaytinaas eed yaa isla fahmnay. Odayaalka wala kale una kuwada hadalnay buu ahaa haddii in case mayleeraay barnaamijku markii la jara xulista xildhibaanada mayba kooyog doonta ini la isku qobsado, ini la murama, ini oo walyaalaha berjo isku ra'yi leenkayna. Marka haddii arrinto oo noocaas oo kale dheeda sida leen xalliya inta mayleeraay processka la maro nooca nagada kora in mayleeraay qofka in isku qaqaylina in mayleeraay is jidata meelo berjo, laakiin in leta hab la kaxaliyo haddii oo murankooy oo mayleeraay is la wada maraw. Marka odayaalka una eedaa arrinta iyada aan falanqaynay, ugu dambeynna way naga tahay arrin una isla fahmnay oo isla goranay. Qodobka anka dambeeya oo unay odayaalka wadaagnay way bahay tahay qodobka qaabkii iyo xildhibaanada han xulo lahaayeen. Marka odayga inay usaha xula xildhibaan buuye shuruudaha dastuuriga ee ka qoran dastuurka Koonfur Galbeed ka qoran iyo mayleeraay isu wali kale oo shuruud ah oo markaasaytii la nagata guddiga inay ka daran, sababta shuruudaha oo nindegsan oo ka qoran dastuurka qaar jo mayba dalbadaayana ini dukumenti mayleeraay isu wadadaan, sababtoo qofka haddii leera ini haada Soomaali mayba waajibay inuu isu dukumenti oo adeeyo Soomaalinimadiis inuu sheeno. Haddii la era da'diis ini iyo 25 jaru haddii la era mayba waajibay inuu isu sheeno dukumenti ka ida ini 25 USA mayleeraay us anka yarayna. Haddii tusaale ahaan la era qofkii inuu isu caafimaad qabo dhimirjay fiyaawyu haddii la era sida dastuurka ka qoranta mayba waajibiyey inuu isu sheendhada dukumenti adeeyo inuu isu fiyaawiyo. Haddii la era qofkii inuu isu xagjir yani ururada xagjirka lug anka lahayna amise la era mayleeraay isa dembiile an hayna ini sheendhada dukumenti yani cadeeyo inuu isa dembiile an hayna. Marka walaagasaytii oo dhan oo qodobada dastuurka fasiraw ee lugfaday inuu xildhibaanka la kooya shuruudagaasaytina haddii Ilaahay eraberyeyti yaha saara doonna odayaalkana la wadaagnay, waana ka wada sheekaysanay, waana isla fahamnay. Dabcan hooli oo muddooyinkan la sugaayay waa bilaawatay markan sidee la arago hayo horaan sii socota. Marka eed iyo eed yaa mayleeraayso odayaalkan anka mahadnagaana sida eedka qiimahan la haytay iyo nin la shaqeeyaan, sida runtii iyo nin la fahmeen odayaalka. Runtii odayaal maybu ahaa muddo yacni xulitaanadan xildhibaanadan walaan dhowr jeer ha ka nagnagati, federaalka ha xuli, Koonfur Galbeed xuli, qaarjo ilaa iyo Mbakati ilaa iyo Cartawal ha xulaay. Marka iyo naftirjo khibrad yaan leeyin hoolun oo hata laka dhex jara. Marka eedana geeka inkastoo kulankii inkooryahay haddana way baan malayaasaha ini wal kasta oo dhan isla fahmni, wal kastana si eed an fudud oo waana mayleeraay isu sahlan in ka dhamaado doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal soo gaarnay. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa si kulul uga hor yimid xeerka garyaqaanka guud ee maamulkaasi oo la horgeeyey golaha guurtida ee Somaliland. Xeerku waxa ay ku tilmaameen in uu si gaar ah awooddii garsoorka ee Somaliland uu ku hoos keenayo garyaqaanka guud ee maamulkaasi Somaliland. Xildhibaanadu waxa ay dalbadeen in xeerkan gebi ahaantiisaba la laalo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan soo gaarnay. Dhegeystayaal badan ayaa kasoo aragtay dhiibtay qodobka dooda ee caawa. Waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah dhegeystayaasha qoraalka inoo soo diray. Magaciigu waa Cabdi Khafaar Yuusuf Maxamed. Waxaan dhahayaa, ayuu leeyahay, madaxda Ahlusunna waa in gacanta loo geliyaa xukuumadda ayna ka qaadaa, ayuu yidhi, tallaabo ku aadan qalalaasihii ay ka abuureen caasimadda Galmudug, laguna xisaabtamo khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayuu dhegeystahaas yidhi. Isaga ayaana u dambeeyey guud ahaanba barnaamijkii Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaam Maxamed Daahir. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa warkii inoo akhriyey. Maxamed Abuukar Cabdi Nuur farsameynayey. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.
Qarankay dhuuxii dalkaygiyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay. Dhallinyaradii qarankay dhuuxii dalkeeniyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay. Kuwa dumarka dhaawaca kufsiga ugu dhiirada miyan gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin. Kuwa dumarka dhaawaca kufsiga ugu dhiirada miyan gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin. Inta dhimir fayuulay dhagaysta, dhibmadaya haweenku ee ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayuulay dhagaysta, dhibmadaya haweenku ee ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Dhadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Dhadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Waana dhidibka kaabo labka dhinac istaago, qof kastoo dhasigana ma dhexlaayo guushe. Waana dhidibka kaabo labka dhinac istaago, qof kastoo dhasigana ma dhexlaayo guushe. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Intaasay kuma koobnay, intaasay aan kasii ambaqaade imaqlaayow arrimaha kale Star FM shacabkeeda iyaad ugu gargaartiyo adeegay fududaysiiya islaaxay qabanaysa anigoo ifinaya odhaadaydan dhegayso. Awlaadan korinayn iyo ubadkaydun dhasheen iskuulkaad ku darteen ee akhriskiisa tacliintiiyo ee aqoonta ka qaadan akhbaartii la xidhiidhay olala caafimaad iyo isbitaal iyo wax kastoo aada u muhiim oo asaaskii noloshiinni iyo ayiina quseeyiyo arrimihiina degaankiiyo arrin dowliya maamul iyo ujeedooyin siyaasi, akhbaartii la xidhiidha adigoo aqalkaagiyo ardagaga aan dhaafin irbadda mawjada geyso ayadaad ka heshaaya Star FM ka dhegayso. Arrintaa sababteed yaan ku siiyay ammaanta hidhadiyo akhbaaraad ka doonayda idin la ogaayo Star FM lagu amaa.